Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono dhankaas iyo Guriceel, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalo ka socday dhowrkii labadii maalmood aan idhaahde ee ugu dambeysay magaaladaasi Guriceel una dhexeeyey xoogaga Ahlu Sunna iyo dowladda Galmudug iyo ciidamo ka socday dowladda federaalka. Ayaa waxay sheegayaan in maanta saraakiil Ahlu Sunno ka tirsan ay gacanta ku dhigtay dowladda Galmudug. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi ka socday magaaladaasi. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriye Nuur Maxamed oo arrimahaasi si dhow ula socday. Nuur, soo dhawow.
Way waa dhowahay, aad baa umahadsantahay Guuleed. Waxaan malay waa markii koowaad ee labadeenu aynu barnaamij isugu nimaadno, inkasta oo aynaan kala fogeyn oo maaragtay xafiiska wada joognay.
Aad iyo aad.
Intaa markaan ka imaado, marka hore ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa ka tacsiyanaynaa dadkaasi Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan ku dhammaaday labadii maalmood ee ugu dambeeyey, maanta iyo shalay, magaalada Guriceel ee xarun aan idhaahdo ee gobolka Galgaduud, ahna maaragtay magaalo muhiim ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Si fiican.
Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, sida dadku ay la wada socdaanba, shalay ayuu dagaal ka qarxay kadib markii ciidamo ka amar qaadanaya kooxdii Ahlu Sunna ee maaragtay horey looga baacsaday maaragtay xere Inji magaalada Dhuusamareeb, iyagoo dabcan mar dambe soo abaabulay. Sida la sheegayna kooxdaasi waxa ay markay imanayeen ku yimideen inay mawliidka halkaasi ay ku qabanayaan oo siyaaro ay ka qayb gali doonaan oo arrimo maaragtay ay u imanayaan noocaasa. Sidaasaa loogu ogolaaday baa laleeyahay markii hore inay deegaanka yimaadaan, laakiin siyaaradii iyo wixii markay dhammaadeen dee qoryo uruursi iyo hub uruursi iyo ciidan uruursi bay bilaabeen.
Dhiig badan baa ku daatay.
Dhiig badan baa ku daatay.
Aad iyo aad.
Sheekhii marka Sheekh Shaakir ahaabaa markaasi meesha isagu jooga oo dagaalada hogaaminaya dhinaca Ahlu Sunna. Wadaadkii isaga kasii sarreeyeyna Macalin Maxamuudna dabcan Nairobi iyo meeluu joogaba kolley gudaha wadanka inuusan joogin baan u malaynayaa, inkastoo bayskiisa rasmiga ay Nairobi tahay. Alcumuum markaan soo duuduubno, horey baynu dagaaladan ooga hadasheen oo barnaamijyo kala duwan adiga iyo saaxiibkan Ilka Casad kaga hadasheen, balse hadda waxaan eegi doonaa xogtii ugu dambeysay. Maanta barnaamijkan kankii ka horreeyey waxa aan ku sheegnay in muddo 2 saacadooda xabad joojin la sameeyey, Sheekh Shaakir iyo ciidamadiisuna ay codsadeen in loo baneeyo meel ay ka baxaan, isla markaasina labadaas saacadood la siiyey inay kaga baxaan magaalada ee Guriceel.
Waata.
Labada saacadood waxay ku ekayd labada maaragtay duhurnimo maaragtay maanta ayay ku ekayd labadii duhurnimo. Waa la isla gaadhay. Markii la gaadhayna waxay wararka ka imanaya halkaasi ay sheegayaan in xabaddu mar kale ay ka qaraxday degmada Guriceel, isla markaasina halkaasi la isku baacsanayo. Khasaare kala duwan ayaa dagaalkan maanta markii hore saaka ahayd iyo haddaba la sheegayaa inay ka dhasheen. Shalay rag saraakiiloo waaweyn oo taliyihii ciidanka Danab Maraykanku tababaray Galmudug Fiveland in la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa saraakiisha shalay halkaasi iyagu ku dhintay oo markaasi Ilaah u naxariistee maaragtay ku geeriyooday dagaalka maantana.
Waata.
Iyadana sidoo kale taliyihii garoonka magaalada Dhuusamareeb, nin lagu magacaabo Cabdiqani Maxamed Deeriye oo dhalinyaro ahaa oo shalay Facebookiisa kusoo qoray geeri ama gurigeygii, ayaa iyadana lagu soo warramaya maanta inuu ragga dhintay ee saraakiisha uu iyadana uu qeyb ka yahay.
Waata.
Intaa markaan ka imaado xaaladdu, labadii duhurnimo markii la gaadhay haddana xabadii halkii ayay dib uga bilaabatay. Sheekhiina waxaa la sheegayaa weli inuu magaalada kula meereysanayo ciidamada huwanta ee dowladda iyo Galmudug oo markaas iyagu isgarabsanaya lana wada dagaalamaya Shaakir iyo ciidamadiisa Ahlu Sunna.
Waata. Weriye Nuur, bal markaad dadka shacabka Soomaaliyeed u iftiimiso meelaha xilligii hadda duhurka ka dambeysay ay diirarta dib uga bilaabatay.
Dirirtu waxay aada uga socotaa aagga jaamacadda sida lagu soo warramayo. Xero Beder meel la yidhahdo iyadana sidoo kale waa la sheegayaa in dirirtu ay ka socoto.
Si fiican.
Marka magaalada meelo badan oo kala duwan oo magaalada ka mid ah ayay dagaalku dabcan la sheegayaa inay rasaastu ay ka socoto, isla markaasina waxaad moodaa inay tahay tallaabo runtii ay dowladda ama ciidamadan dowladda iyo kuwan dowlad goboleedka Galmudug ay ku doonayaan in markaasi ay kusoo afjaraan kooxdan Ahlu Sunna, maadaama ay ka dhaga adeegeen inay ka baxaan magaalada Dhuusamareeb. Geesta kale dhinaca Ahlu Sunna iyagana sida kuwan dowladduba ay xogo usoo bandhigayaan bay kuwan kalena xogo usoo bandhigayaan. Ahlu Sunna iyadu dhinaceeda waxayba sheegaysaa Inaysan jirin wax ka bixitaan la yidhaahdo ee iyagu ay hareereeyeen nin lagu magacaabo Generaal Mascuud oo isagu ka tirsanaa, horey uga tirsanaan jiray ciidanka Ahlu Sunna, ka mid ahaa ciidankii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu mar dhexdeer ahayd kala wareegay ee Ahlu Sunna, isla markaasina la qarameeyey, janan laga dhigay. Markaasina Generaal Mascuud la yidhahdo ciidanka qeybta 21aad ka tirsan oo saraakiisheeda ka mid a. Ninkaas odayga oo Generaal Mascuud la yidhahdo, horeyna uga mid ahaa ciidanka Ahlu Sunna, ayay iyagu hadda sheegayaan oo hadda dagaaladan ragga hogaaminaya ka mid a ayay dhinaca maaragtay ciidamada dowladda ka socda ayaa waxay sheegayaan inay hareereeyeen, ay go'doomiyeen, go'doonna ay geliyeen, islamarkaasina uu codsanaya isaguna meeluu ka baxo in loo baneeyo.
Dowladuna dhankeeda.
Dowladuna dhankeeda waxay leedahay sheekhi baa codsaday meeluu ka baxo in loo baneeyo. Marka labada dhinacba waxaad moodaa inay guulahaasi ay kala sheeganayaan, balse waxaad moodaa in wax walba meesha uu ku dhex dhumay dadkii shacabka ah ee Soomaaliyeed ee reer Guriceel ee weliba beelaha halkaasi degan iyagu kasoo jeeday. Waxaan jeclahay bal intaynaan xogaha kale ee barnaamijkeenan aan kusoo qaadan doono aynaan u gudagelin inaan daawadayaasha la wadaagno clip gabadh Soomaaliyeed oo ganacsatada magaalada Guriceel ka mida oo lagu magacaabo Muraayo Sheekh Isaaq, oo iyadu saxaafadda la hadashay maanta ama daqiiqada ka hor saxaafadda la hadashay. Waxa ayna ka waramaysaa xaalku sida uu yahay iyo meesha ay ku sugan yihiin iyagu ka shacab ahaan iyo waxa ay dareemayaan iyo awlaadoodii iyo maaragtay ubadkoodii meesha ay ku hayaan ayay ka waramaysaa. Dadkii shacabka ah ee reer Guriceel marxaladda ay ku sugan yihiin ayay ka waramaysaa gabadhaasi. Marka bal aan gabadha la wadaagno insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, bal muuqaalkaa idinku duweynaa shacabka Soomaaliyeed ee ku noola magaaladaasi Guriceel iyo xaalkooda.
Waxaan jeedinayaa dhibaatada taala Gurceel, ummadda bannaanka ku haysata, dhibaatadana haysata. Aniga Muraay Sheekh Saxaaqa magaceyga la dhahaa, ganacsadaha Gurceelan ka mid ahay. Ilmaha geed hoostiisaan la joognaa. Ummaddii way barakacday, dhibaato baahsanaa dhacday. Ruux kastoo islaama iyo qolo kastoo habargidira waxaan ka codsanaynaa dhibaatada inay soo farageliyaan, inay dhibka nala ka qaado, in Qoorqoor nala ka qabto, in dhibaatada nala ka qabto, ummadda lalayha nala ka qabto, wiilasha labada dhinac ku baabaa annagaa dhalnay, dhibaatada nala ka qabto, rafaadka iyo dhibaatada iyo geedaha hoostood. Ganacsiganagii waa burburay, ilmahanagii waa barakaceen, dhibaato baahsanaa dhacday, raggii waa baaba'ay. Maxaa yaa soo haraa? Nin kasta hadduu dhinac ku dhinto, wiilashnadu midba dhinac ku dhinto, yaa soo haraa? Yaa wax noo qabanaa? Midba goonin loo baacsado in la yidhaha kanaa hebela iyo kanaa hebela, wax dana noguma jiraan. Ruux kastoo islaama iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dhibaatada in nala ka dulqaado, in bahalkii nala soo farageliyo, in ragga la kala celiyo, in nala ku soo baxo. Wax kastoo ruux kastoo ashaahato oo islaam, dadkaas maslaxa muslimiin inay usoo dhex galaan, inay bahalkii dhibaatada nala kor qaado aan baaq u jeedina ummadda Soomaaliya.
Guriceel waxa ku dagaalamaya waa labada dhinacba hogaaminaya dagaalka, waxay u badan yihiin hal beel. Maxaa fariin u
Hal beelay u badan yihiin, waa cayr. Waxa isku baabaa waa labadii wiil, wiil iyo aabihiisa, midna xagga ku jira, midna xagga ku jira. Wax dana kasoo bixi maayaan. Laba wiilaa isla dhimanaya oo isla dhalatay, midba midba qoloo wataa. Wax kasoo baxaa ma lahan, wax danahoo ku jira ma lahan. Kursiga ay ku fadhiyaan, nin kastoo Habargidira ee magaca Habargidira ku helay, magaca cayro ku helay, in dadkii la baabaasho, in la barakacsho, in magaciisiyeeyo beel beelaad kusoo baxda. Nin walba oo bahalkii jaga haysto, qabiil iyo beelaad soo dooratay. Beeshii qabiilkii haddaad baabi'ido, qadkaad ka dhacee adiguna meesha ayay ku kufaana, adna ku kufe. Ku xisaabtan, intaad ku xisaabtid oo gadaal u fikirtid dhibaatada aad Gurceel maanta ka abuuran oo meel walba ka abuuran, wax dana oo ku jira iyo waxa adiga kugu jira lama arko. Gadaalaadna ka ogaa doontaan. Nin kastoo jaga haystow, gadaalaad ka dhidhami doontaa dhibaatada Gurceel u geysata maanta. Ama cayr ha ahaado, ama qolo kale ha ahaado, ama Habargidir ha ahaado, waxuu gadaalow ka dhidhami doonaa, gadaalow ka dhidhami doonaa markuu garabkiisa waayo, markuu walaalkiis waayo, markuu kursigiisa waayo, markuu wax usoo baxa waayo. Nin kastaa 20 wiilow saartay, staff oo u saartay, yow saarana berri markuu baaba'sho? Cida uu saarana ma laha, cid usoo baxay ma laha, cid wax u qabanay ma lahan. Dhibaatadan 500 oo tuulo ah Gurceel ku xirneed oo ganacsi yahayd oo meel kasta laga soo aadi jiray, ummaddii 500 oo tuulo ku noole waa baaba'e, waayo ganacsigii waa baaba'ay, carradii waa xirxiran tahay, carradii waa gubatay. Wax dana oo ku jira ma lahan. Ruux kasta oo ashahaato oo islaam oo diinta islaamka ku dhashay, waxaan ka codsanayna dhibaatadan in nala ka qaado.
Habargidir maxaa ugu baaqe?
Habargidir waxaan ugu baaqaa, waxa dhibaatada iyo dhibka wada waa iyaga.
Waxa naloo soo adeegsada waa ayaga, waxa baabuurta saaran waa ayaga. Nin walba oo Habargidira waxaan ugu baaqa anoo naaga oo kontoley igama caqli xumo, gadaal guryahooda inta ugu noqdaan oo soo xisaabtamaan, meel ha saaraan dhibaatadan, meel ha naga saaran, hana nooga baxaan dhibaatadan, nagala baxaan tiknikadooda iyo dhibaatadooda iyo dhibkooda. Labada dhinacba waxaan inay soo xisaabtamaan, mayse xisaabtamin, xisaabtamaanaan ugu baaqa.
Waa tahay. Inta haddaynu uga soo gudubno muuqaalkaasi, dagaalkan uu dhiiga badani ku daatay ee ilaa iyo shalay ka socda magaaladaasi Guriceel, Ahlu Sunna iyo dowladda Galmudug u dhexeeya, horey baa markii bilowga uu ahaa looga quustay in waanwaan nabadeed lagu dayo. Hadda maadaama uu dhiig badan daatay, wax waanwaanu ma jirtaa?
Waanwaan badan baa jirta intaana balse waanwaanta u imanin. Xogaha ka imanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyaguna waxay sheegayaan in rag saddex ah oo saraakiil ah oo ka mida saraakiisha ugu sarreysay ee ciidanka Ahlu Sunna in lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ayay xogaha sheegayaan Gaalkacyo ka imanaya. Raggaa saraakiisha waa dhaawacyo, sawiradooda lasoo bandhigay. Waa saddex sargaal oo maaragtay ciidamada Ahlu Sunna iyagoo la sheegay inay hogaaminayeen. Saddexduba waxay ku dhaawacmeen dagaaladii maanta iyo shalay ka dhacay magaalada Guriceel. Dhaawacyo fudud baa qaarkood ku yaalla, qaarna dhaawacyo culus ayay qabaan. Weliba nin baa dareemayaa in sawirada marka aan qiimeeyey body language-ka ka muuqday, nin waxa uu u muuqdaa nin maaragtay dhaawaca culus Uu soo gaadhay.
uu soo gaaray.
Labada nin ee kalena waxay u muuqdaan laba nin oo maaragtay markaas iyagu dhaawacooda uu ka sahlan yahay, halka ninkaa kale uu gaarsiisan yahay.
Waa tahay. Magacyadooda ma la shaacay?
Waxaa la geeyey isbitaal ku yaala magaalada Gaalkacyo ragga saraakiisha ee ciidamada Ahlu Sunna ka tirsanaa. Haddaba isbitaalkii la geeyey ama goobtii la geeyey ee la rabay in xaaladooda lagu baxnaaniyo ama caafimaadkooda lagula tacaalo ayaa waxaa ugu tegey oo maaragtay ka soo qaatay ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo markaasi isgarabsanaya. Waxaana lagu kala magacaabaa baa la yidhi saddexdan muwaadin ee ciidamada Ahlu Sunna ka tirsanaa, saddex sargaala, Cali Xade ama Cali Xade ayaa mid lagu magacaabaa. Nin kale waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Tashade ama Maxamuud Tashade. Dabcan dee Tashaduhu aabihii iyo isagaba wuu noqon karaa. Isaga hadduu yahay Maxamuud Tashadu noqonaya, hadduu aabihii yahayna Maxamuud Tashadu noqonaya. Iyo nin lagu magacaabo Cali Faarax. Saddexdaas sargaal ayaa laga qabtay sida la sheegaya iyagoo dhaawacyo qaba magaalada Gaalkacyo, waxayna gacanta u galeen ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ayay halkaasi u gacan galeen. Waxayna ahaayeen sida warka lagu sheegay saraakiishii ugu sarreysay ee hogaaminaysay ciidamada Ahlu Sunna, waxayna ku dhaawacmeen dagaaladaasi labada maalmood sida xidhiidhka uga socda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waayahay, arrinta waanwaanta markaan u imaado, iyo waanwaan badan baa jirta. Ugu horreyn horta waxaa baaq nabadeed daqiiqado ka hor soo saaray oo u diray dhinacyada dagaalamaya madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu markaasi ku baaqay in la xeeriyo badbaadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee halkaasi ku qubanaya. Waxa uu baaq nabadeed u diray dowladda Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna oo uu ugu baaqay in xaaladda la dejiyo, dhiigga la joojiyo, islamarkaasina wada hadal iyo xal nabadeed arrinta lagu raadiyo. Xasan Sheekh Maxamuud marka sidaasuu maaragtay baaq nabadeed usoo saaray. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug ahaana wasiirkii hore arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, isagana baaq nabadeed ayuu soo saaray, waxauna wax laga xumaada ku tilmaamay dirirta ka dhacaysa degmada Guriceel. Intaas markaan ka imaado, waxaa waan waan nabadeed isagana la sheegay inuu ka dhex wado dhinacyada dagaalamaya senator laga soo doortay deegaanadaasi oo maaragtay senatarada aqalka sare ee baarlamaankii 10aad isagu ka mid ahaa, haddana aan dabcan dareemaya inuu maaragtay ragga uun saameynta siyaasadda leh inuu ka mid yahay. In dib loo doortay in kale kolley adaa noo sheegi doone oo arrimaha doorashooyinka aad la socday. Cabdi Qaybdiid baa la yidhahdaa.
Maya, weli waa soo socdaa.
Kuwa dhiman buu ka mid yahay Galmudug dabcan laga sugayo. Marka Cabdi Qaybdiid ama Cabdi Cawaale Qaybdiid oo horey senator u ahaa baarlamaankii 10aad, haddana saddexda xubnood ama labada xubnood ee ku dhiman dowlad goboleedka Galmudug aan qiyaasaya inuu ka mid yahay, la rajeynayana mar kale kursigiisa waxaa weliba sheegaya inuu kursi xidhan yahay, inkastoo rag kale odayaal la sheegay inay kula tartamayaan, haddana kursigiisu aada qiilqiil badan uguma jira lalahaa oo waa nin odayga waa u xidhan yahay. Marka kursigaas odayga ku fadhiya Cabdi Cawaale Qaybdiid oo janana oo nin sargaal ciidana oo Jenaraal Cabdi Qaybdiid la yidhaahdo ayaa la sheegayaa inuu waan waan nabadeed Uu ka dhex wado dhinacyada markaas dagaalamaya ee Ahlu Sunna iyo Galmudug.
Si fiican.
Qoorqoor iyo Shaakir ayuu labadaba waanwaan nabadeed markaasi ka dhex wadaa ayaa la sheegayaa. Dhinaca Ahlu Sunna dad badan oo taageersan oo baraha bulshada wax kusoo qorayay waxay sheegayaan Cabdi Qaybdiid inuu yahay mindi laba afle oo markaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo si gaara usoo dirsaday oo aan lagu kalsoonaan karin, arrintana dhex aan ka noqon karin inuu yahay ayay markaasi xogaga Ahlu Sunna dadka taageersani ay sheegayaan.
Si fiican.
Balse isagu sida uu waanwaanta ku bilaabay waxaad moodaa si odaytinimo ah, maadaama nin oday oo deegaan kasoo jeeda yahay, senator deegaanka laga soo doorto uu yahay, inuu ku dadaalayo isagu in xabad joojin uu sameeyo, dhinacyadana markaasi uu waanwaan in ay isu soo dhawaadaan, xabaddana la joojiyo, xal nabadgelyana la gaadho, inuu dhinacyada kusoo dabaalo. Marka odaygaasina isagana dhinaciisa ayuu waanwaanta ka wadaa.
Waata ugu dambeyntii, maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunno ma aha markii ugu horreysay ay dagaalamaan. Waxay horey ugu dagaalameen Dhuusamareeb bay ugu dagaalameen. Intii la dagaalamo oo uu dhiig badan daato yaa marka dambena madaxtooyada uun lagu kulmayey. Ma laga yaabaa hadda dagaalkani sida uu ku socdo in Sheekh Shaakir oo madaxtooyada Galmudug la jooga aynu aragno Qoorqoor?
Waa wax walba horta waxa siyaasadda marka la yidhahdo waxaan dhici karin ma jiro. Laba oday oo isdagaalamaya haddaad aragto, horta iyagu qoryo isuma soo qaadanayaan labadoodu shakhsiyan, dad bay isku humaynayaan.
Si fiican.
Maanta dagaalka shalay waxaa lagu qiyaasay 30 dhalinyaro ah oo ninka ugu weyni uu maaragtay 40 jir uu hadda gaadhay, inta kalena ay ka hooseeyaan, inay dagaalka shalay ku dhinteen. Maantana tiro iyadana aan la sheegin, balse tiro badana ayaa iyadana dagaalkaasi oo tiro loo baahnaa runtii inay maanta dhimata aan ahayn, inkastoo qofna aan saacadiisa una dhaafaynin, haddana qaabka ay u dhinteen marka la fiiriyo ma ahayn dadkaasi in maanta lagu khamaara naftooda. Marka tiradan marka ilaa shalay iyo maanta dhalinyaro Soomaaliyeed oo xul ah oo geesiyaashii Galmuduga oo maaragtay geesiyaashii maaragtay Ahlu Sunnaha ayaa halkaas horta ku dhintay oo maaragtay lagu laayay. Shaakir iyo Qoorqoorra anaaba kuu sheegaya, ugu dambeyn way isu imanayaan. Ugu dambeyn sida siyaasadda looga bartay, ma in hadda dagaalka lagu kala adkaado oo ninka Shaakir ama la dilo ama lasoo qabto waa sheeko gooniya.
Si fiican.
Laakiin hadduu dagaalku maalmo sii socdo, waxaa khasab noqonaysa in xabadda la joojiyo, la isu yimaado, la wada hadlo, iyagoo sidii awal horeba iyagoo qoslaya sawir looga qaaday, in maantana berrina la arkay iyagoo maaragtay wada qoslaya oo maaragtay wax qaybsanaya weliba, oo saamigii siyaasadda aduu laba xildhibaan qaadiya, aduu saddex xildhibaan qaadiya, aduu 10 xildhibaan qaadiya isle in la arko waa laga yaabaa.
iyagoo wada qoslayaan,
Taasi haddi markay dhacdo, dhalinyaradii dhimatay waxa uun garabkooda ka waayaya hooyadii dhashay ee gablantay iyo marwadii asayda qaaday ee maaragtay agoontooday iyo ilmihii maaragtay agoontoobay ee aabihii waayey. Saddexaasaa garabkooda ka waayay. Cid kale oo waxu noqonaysa oo markaasi Shaakir iyo Qoorqoor midna ma jiro, sababtoo ah labadani danta ay lahaayeen way ku gaadheen. Marka dadkan waxaa loo baahan yahay hadda dad badan oo runtii dhiigooda lagu khamaaray baa maaragtay meesha ka dhacay. Waxaa loo baahan yahay intaas bal in lagu joojiyo oo dhalinyaro kale oo maanta nool inaan maaragtay lagu sii khamaarin oo laga dabageynin kuwii hore leela, iyadoo siyaasad wuxuu yahay berrina laga yaabo in laga heshiiyo. Haddii dhalinyaradan leynayaan hala kala adkaada dee, taas unbaa ugu ron sabab. Laakiin haddaan intii la kala adkaan waayo dhalinyaradiina la laayo, berrina la isu yimaado oo la wada qoslo, runtii waa mushkilad weeye. Marka si walba ha ahaato, aad baan uga xunnahay waxaa ka dhacay degmada Guriceel. Waxaana leenahay wax loo baahnaa ma aha, laakiin arrintan marka aad qiimayso wax weyn barnaamijya dambaan kaga hadli doonaa. Arrintu maaha wax Shaakir iyo Qoorqoor udhexaysa, arrintu arrin ka weyn weeye. Rag waaweyn oo dowladda Galmudugna horey uga mid ahaa ayaa hawshan iyagu la tuhmaya inay lug weyn ku leeyihiin bilow ilaa iyo dhammaad.
War jira waxaa kaaro iman. Daawadayaal, intaasi ayaan jecel lahay inaan barnaamijkan aynu kaga hadlaynay arrimaha Guriceel iyo maamulkaasi Galmudug aan kusoo gabagabeeyo, aniga iyo saaxiibkay Nuur Maxamed, oo ay tahay markii ugu horreysay oo aan barnaamijka kasoo wada muuqano, aadna aan ugu faraxsanahay. Waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.